Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Kusoo dhawaada barashada xisaabta oo idin soo diyaariyo anigoo ah Suud Maxamed Cusmaan. Waxaan ka bilaabi doonaa xisaabta bilowga hoose, anagoo ka bilaabayna xisaabta ku darta xisaab sugeyn leh laba god. Insha Allah inaan la jaanqaadi doonta rajeynayaa. Haddaan isla fiirino xisaabtan, waa xisaab laba god ah. Lambar 1 haddaan isla aragno, meesha waxaa noo degan 14 lagu daray 73. Markaad xisaabta isku darayso, waxaa lagaga baahan yahay inaad marka hore qaacida ilaaliso. Dhegta haddaad ka maqashid iska sax. Marka xisaabta aad bilaabayso isku darkiisa, waxaad ka bilaabaysaa dhanka midig ayaad ka bilaabaysaa qalinkaaga. Markaad warqadda ku qoraysid, dhanka midig ayaad ka bilaabaysaa xisaabta. Marka dhanka midig ka bilaabaysid, waxaad isku daraysaa labada lambar si isugu aadan yihiin. Tusaale, sidan si isugu aadan yihiin isugu daraysaa. 4 lagu daray 3 ayaad leedahay, sidaan kale oran maysid. Marka haddaan isku darno, haddii aan isku darno xisaabta, 4 haddaan 3 ku darno waa 7. Hal haddaan 7 ku darnana, hal haddaan 7 ku darno, hal haddaan 7 ku darnana waxay noo noqonaysaa 8. Haddii aan miisaanka saarno xisaabta si aan u ogaano inay sax tahay inay qalad tahay, xisaabta ku dartaa marka la miisaamayo labada sare ayaa la isku daraa, tana wixii ka soo baxa halkaana lagu qoraa. Hadday 9 ka badatana waa la 9 tuuraa. Hal haddii 4 lagu daro waa 5, haddii 7 3 lagu darana waa 10. Maadaama ay 9 dhaaftay ooba 9 ayba gaartay, 9 ayaa laga tuurayaa 10. Haddii 9 laga tuuro, hal ayaa soo haraya, halkaasna hal nooga soo baxay. 5 iyo 1 haddii la isku daro waa 6. Waxaan rabnaa halkaa inay nooga soo baxdo 6, inay xagga dhanka nooga soo baxda si xisaabta ay sax u noqoto. Haddii lambar kale ka soo baxana, xisaabta way kaa qaldan tahay. Waxaan isla fiirinaynaa 8 lagu daray 7 waa 15. 15 haddii 9 laga tuurana waa 6. Sidaasay xisaabtu sax u tahay. Waan ku ogaanay xisaabta inay mid sax ay tahay. Saas ayaad u kala saaraysaa. Haddaan isla eegno lambarka ku xiga, 0 lagu daray 6 waa 6. Saddexna lambar wax lagu daraa meesha ma yaalaan, sida banaantahay sidiisay u degeysaa, waa 3. Miisaanka inaad fahantaa rajeynayaa. Miisaanka haddii aan 2 iyo 3 kaa tuso, inaad fahantid oo kuwa kale aad miisaami kartid lagaa rabaa. Waxaan kuwa labada kor ayaa la isku darayaa markii la miisaamayo. 3 ayaad eber ku daraysaa, waa 3. Lambarkan hoose sidiisa waa keligiis, halkaana keligiisa ku qormaya. Labadan ayaad isku daraysaa, maadaama 3 lagu daray 6 ay 9 noqotay. Sagaalka miyaan qoranaynaa? Maya, maadaama xisaabta 9 gaartay, 9 looma baahna, waa la tuuraa. Xisaabta ku darto haddii aad miisaamayso 9na ay gaarto, sagaalka tuur. Marka waa eber wax kaga soo xasila meeshaas. Labadaana isku daraysaa, in halkan eber ka soo baxda lagaa rabaa. 3 haddii 6 lagu daro waa 9. Sagaalka ayaa tuuraysaa, waxaana kuu soo hara waa eber. Marka halkan laba eber sidaasay ku noqon tahay, xisaabtuna ay sax ku tahay. Wixii ka dambeeya inaad miisaamatida lagaa rabaa oo aad fahantid. Markasta in miisaanka lagaa daba wado qasab maaha, marka horena fahantida lagaa rabaa sida wax loo miisaamayo. Labada lambar iska fiiri, xisaabta sax ay qalad tahana miisaan. Waan sii wadanaynaa. 3 lagu daray 6 waa 9. 3 lagu daray 1, 3 lagu daray halna waa 4. Sidaa ujeedid, 4 5 lagu daray eberna waa shanteedii. 4 lagu daray halna waa 5. 6 lagu daray, haddaan qodobka shanaad u nimaadnana, 5 lagu daray eber waa 6. 7 lagu daray meel bannaan wey, wax lambara ku aadan malaha, sidii ayaad u dejinaysaa. Arda badana ku wareera tirada tiro kale isku hoos qoreen inay tahay xisaabta mid qaldan. Ma qaldan ee sideeda u qor. Okay, lambarka lixaad, 6 lagu daray 8 lagu daray eber waa 8. 1 lagu daray toddobana waa 8. Lambarka toddobaad haddaan u nimaano, 0 lagu daray 9 waa sagaasheedii.
Sideed lagu daray halna waa sagaal kale. Hadda lambarka sideed u nimaanana, hal lagu daray shan waa lix, hal lagu daray afarna waa shan. Lambarka sagaalaad, eber lagu daray sideed waa sideed, hal haddii lagu daro aad meesha ujeedid sida ayuu degaa, halku waa hal. Saddex lagu daray hal waa afar, lix lagu daray saddexna waa sagaal. Lambarka 11aad iyo lambarka 12aad, arday, adigaa lagaa raba inaad soo xaliso insha Allah haddaad ka shaqaynayso. Insha Allah commentiga nagula wadaag ee pagekan ama channelkan inaad subscribe saartaan insha Allah, casharada sidaa kula socotaan, annagana dhiirigelin nagu noqoto insha Allah. Subscribe ka ilaawin iyo like taba intaba aan isula socono insha Allah. Kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.